Aanan runtii aanan sinaanba karin in ay noo arrimiyaan ayay nabaday oo ay dad kale hoos jooga ayay nabaday in dhulka iyagii la kala qaybiyo oo gobollo reere kay leeyihiin kala qaybsadaan, ay dhulkooda ku buuxsadaan oo ay iyagu tiradooda ku buuxsadaan ayayna dhaxal siisay. Marka kuwa Awdal joogana waa runtii dee waaba iyaga waa masiibada haysato, waa laga wada dheregsan yahay. Marka bal in horta xalka warniyo dhibaatooyinkan reerka haysta sidee looga bixi karaa, in mudnaanta la siiyo waxa laga sheekaysanaya u noqdo niyo maxaa fikrada la hayaa ee intaa horta mudnaanta la siiyo. Qodobkaa waan qabaa. Arrinta labaad ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye, markaad hadda eegtid SNM sida ay dadka reer Awdal u maamulaan ee ay u suuro geliyeen inay gacantooda geliyaan, waxa weeye kow, psychologically dagaal bay kula jiraan, oo haddii ayba ku idmahayo dagaal ah qabjibin iyo hanjibin oo hanka qofka wiilka yar ee reer Awdal in la tuso in uu wax ka hooseeya yahay wiilka yar ee SNM ku abtirsada. Oo waayadii hore sheekadu waxay taagnayd intii aynan waqooyiga SNM qabsan, dee laba reer oo Isaaq iyo Gadabursi la yidhaaho, oo weliba ka Gadabursigay ka magac iyo sharaf iyo sumcad fiican yahay ayaa jirayay. SNM markay qabsatay way sheekadu way yar bedelantay bilowgii, oo waxay noqotay tusaale ahaan dee Habar Awal iyo Gadabursi oo kale way ka soo tagtay, oo Sacad Muuse iyo Gadabursi oo kale hadda way ka tagtay, oo reer Samatar iyo maxaa hadda.
Sorry, internetka ka go-aan malayna, Cabdisalaam.
Haa, lama maqlo.
Haa, internetka ka tegay. Cismaan Aadan ma soo qaban kartaa, Fatih?
Haa, waan u diray.
Airport buu joogaa, diyaarad buu raaci rabaaye, daqiiqada yar baa uga hadhay kicitaanka diyaaraddiisa.
Okay, I will try inaan soo qabto. Waxaan sii siin intaa Nimcaan Xilaa. Hadda ma maqlaysaa? Mana maqlaysaa Nimcaano? I think Nimcaana ima maqlo. Cabdisalaam, ma soo noqotay? Okay. Bal hadda la hadal Arweelo inuu ku maqlo Nimcaan.
Nimcaana may maqshaa in adeer? Wuu mashquulsan yahay umalaynayaa.
I think waxaan siinaynaa hadda Eeda Sofia, waad noo soo xidhi doontaa insha Allah, adigu iyo Farxaanba iyo Nimcaan insha Allah.
Wax yaraan rabay inaan ku darsado inanka hadda meesha uu marinayay hadalkii ahaa qabjibinta social media. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyarada reer Awdal waxay soo qaadanayaan calan, waxaa laga yaabaa inay hees isaga soo duubaan. Waxaa arkaysaa commentiga ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado, dhalinyaro usoo qorayso "Wir dhulka la imow, wir Boorame calanka keenso." Hadda ma ahan dee qof reer Boorame ma ahan, waa qof kale kasoo jeeda gobolada kale. Marka waxa waa dee hadda camal ni gurigaan deganahay, derisna waan leeyahay. Qofka deriskayga ah yani damiirkayga ima siinayo inuu dhahaa "Ar gurigaaga waxsaa ah la imow ama sheygaa la imow." Marka qabkaas iyo in maxaa la dhihi jiray dhalinyaradii la cariyo dhulkoodii iyo magaaladii ayaga ay leeyihiin la dhaho waxsaa ah lama imaan kartid, waa waxay ka arkeen nidaamka hadda jira oo la leeyahay qofka calanka calan Etoobiya haddaa ku dhex qaadato Boorama waa caadi, mid kaloo Yuhuud haddaa ku dhex qaadato waa caadi, cid kugu aflagaadeynaysa ma lahan, cid ku tukooreysa ma lahan. Calankii oo xataa magaca Somaliland markaa fiiriso oo Soomaaliga wato oo uusan ka go'in magaca kale xataa lalama bixin Somaliland, yani dhulkii Soomaaliya kii Soomaalida ka dhexeysa markii aad qaadatana lagu leeyahay dambiila tahay oo xataa xabsi aad ku mudanayso. Dhinaca kale haddaa fiirisidna waxaa arkaysaa yani jabhada kacayso, dad bay leenaysaa, dhibaatay geysanaysaa. Sharciga wuxuu siinayaa in waan waan lagu soo dhameeyo oo qofkii si xor ah uu u maro, kii qofka kale reer Boorama ahaana calan dartii uu xabsi u galo. Marka qabka iyo meelaha la iskala dagaalayo dhalinyarada markaa wareysata, xataa hadda waxaan garanayaa gabadh tiraade haddii lacalla xataa dagaalano kacdoon aan sameyno xaggee aadeynaa? Yani dadka waxaa dareemaysaa in si maskixiyan ah loo xirxiray oo xabsi loo geliyay, waana arrimaha qasbul fikriga qofka si maskixiyan in loola dagaalo, si maskixiyan.
Loo gumeeyo oo si direct aan loo gumeynin. Waa marka inanka halkaas markuu maraayay qaybtaasaa igu soo dhacday.
Sax, waad wadsanta. Wuu soo noqday. Waa run, waa nidaamkani waxaad moodaa inuu u dhaqmayo sidii Yuhuud oo kale. Laakiin taa waxaad ku darsataa marka car la kaali Borama amba Gebile amba dee Awdaloo dee kale marka lagu leeyahay, dee waxa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, dee reer Laascaanood bisaasaa la odhan jiray, laakiin maanta wuu ka taagan yahay. Tahay way iloobeen malaha, waa umul baan sir duulkani, xataa dhaqankooda ah waan la yaabaysaa runtii. Cabdisalaam haddana hoos buu u dhacay. Cabdisalaam, waa kuu soo diray mayga, soo qabso insha Allah. Qofba in badan inala joogoon siinaynaa. Nimcaan, mana maqlaysaa hadda? Nimcaan Xilaac, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ha, Cabdisalaam, ku soco.
Hagaag, raalli ahaada, waa waxa weeyaan malaha waa dhankaygaan umalaynaya cilladu. Hadda waa lay maqlaa, soo ma?
Haa, si wanaagsan.
Hagaag, marka waxaan ku socday, waxaan lahaa arkay igu dambeysay talo intaad maqlayseen.
Waxaa noogu
Qofkaa ka hadlaysay.
Ha, dagaalka dadban. Hagaag, marka labadaa xayndaab kala qaybinta oo dhadhaarada loo kala qaybinayo iyo dagaalka psychologically lagula jiro dadkan, markii qofkii labadaa kasoo gudba, labadaa xayndaab qofkii kasoo gudba, in awood loo adeegsado oo ma garanaysaaye Nimcaan halgamaan Nimcaan Yare iyo haddii aaba ku idmahayo dadka la midka ah ee xayndaabka kasoo gudba, dee dagaal toosa markaa waa stepka ugu dambeeya ee SNM ku xakameeyaan dadkan. Marka runtii bal horta arrimaha in awoodda la saaro oo midnimadeenna la xoojiyo. Dadka xataa waxaa jira dad la aaminsiiyeyba in aanan dagaal uga guulaysan karin ba SNM. Dad baa waxa war cajiib, nin baa waxaan ku idhi NATO waxay weerareen Afghanistan. Ilaahay mooyaane waxaa ka awood weynuu NATO maanta caalamka, cid ka awood weyni ma jirto NATO, oo waa dalalkii caalamka ugu awoodda weynaa. Waxay weerareen Afghanistan, way qabsadeen. 21 sano ayay ka dagaalamayeen si ay uga sifeeyaan un kooxaha diidan. 21 sano ka bacdi, wiilka yar Afghanistanka ay qoriga AK-47ka haysta ayaa wuxuu ka guulaystay NATO oo iyagoo kabowga ka cararay ka soo baxeen. Waxa weeyaan marka ma garanayo qofka ree Awdal ah ee la aaminsiiyey inuu SNM qori uga guulaysan karin. Hadda bal fiiri, waa cajiib moogtay, waa wax yaab leh. Ma garanayo waxa uu arkay, ma filimaan shaydaan bay daawisiiyeen, ma garanayo. Laakiin waxay ka mid tahay uun maskax dhaqidda ayuun bay ka mid tahay, maskax dhaqidda lagu sameeyey dadkan oo runtii hankoogii la jebiyey, quwaddoodii la jebiyey, la gaadhsiiyey heer wax ka hooseeya inay yihiin ay aaminaan ayay ma garanaysaa. Marka horta bal dagaalkaa maskaxda ah ee dhalinyarteena lagu hayo in aynu hadda maalin dhaweyd gabadh baa iga oheysay social media ku jirtay. Waan inta badan anigu de aqoon iskuma lihin Raawdal, mana garanayo, laakiin meelaha ay arrimaha tulkay wax ka waan iska galaa, waan dhegeystaa. Gabadh baa waxay tiri, niyo waa gabadh dhalin yar, waxay tiri waxaan ahay 19 jir. Markaan waxaan oo dhan fiiriyey, waxaan ay tiri wax Ilaahay muxuu sabaroon kaaga dhaliyey dad, waayo dadkan waayo ma garanaysa dadka waad ka hooseysaa oo kale, sawir saasa ayaa gudahayga isweydiinaya. Niyo horta maxaan nahay, sidee baan nahay, ayay su-aal noocaas ayay meelay ka hadlaysay. Runtii aad iyo aad bay ii damaqday. Waa marxalad la gaadhsiiyey dadkeena, waa marxalad qof kasta oo reerkan ah runtii inuu ka dagaalamo ay mudan tahay ayaan maraynaa. Haddii marxaladan maanta iyadii oo Geeska Afrika siyaasad ahaan isbedelay, SNM oo jabtay, gudihii filinkii ay ku gabanayeen dhul guumaysi bixiyey uu la siiyey baan ilaalsanaadii oo lagu kala dareeray, iyagoo waxaasoo dhan arkaya, qofka dhaqdhaqaaqan hadda la bilaabay mucaarada iyo hee diidan ee og in hawo laga xidhay, badda laga xidhay, dhaqaalaha laga xidhay, oo maanta haddii qofka Boorama jooga ay SNM u baahato, waxay ka jari kartaa bariis inuu yimaade ka jari kartaa, biyahay ka jari kartaa, leyrkay ka jari kartaa, wadooyinkay ka xidhi kartaa. Qofka waxaasoo dhan haysta ayaa wuxuu ku leeyahay yaana guumaysta. War dee adigu gumaysiga maxaa wuxuu dadku qaar gumaysiga waxay u yaqaanaan anu ma garan. Gumaysigu dee ma aha in qolka inta lagugu xidho afka lagu jabiye maaha. Ma garanayaan gumaysigu qofku wuxuu yahay. Gumaysi noocii u darnaabaa lagugu hayaa. Marka carruurtaada taariikh looga dhigayo, loo dhigayo, ee iskuullada loogu dhigayo, ee kuwii xasuuqay aabahood laleeyahay haliyey buu ahaaye baro laleeyahay. Marka aan lagu ogolayn Islaanta miskiinta ah ee 10-ka carruura korsanaysa ee basasha waddada ku iibinaysa canshuur laga qaadayo. Ninka telecommunication service dhan haysta, company dhan oo telefoon ah leh, oo laga yaabo saacaddiiba inay soo gasho $100,000 ay soo gashay laga yaabo, aan cashuur laga qaadaynin. Marka aan waddo lagu dhisaynin, marka cashuur lata lagaa qaada kugu soo noqonaynin, marka aan baddi lagu ogolayn, marka diyaarada iyo airportayna aan lagu ogolayn, marka aan lagu ogolayn inaad jiritaankaaga adigu waxaad rabto sheegto, waxaad rabto diidda lagu ogolayn, marka haddii Eebba ku idmahaye dhan walba dagaalka noocaa la hadda maanta qof kastoo ganacsado reewda wuxuu ku khasban yahay qof Isaaqa inuu hoos joogo. Qof kasta oo siyaasi ah oo reewda wuxuu ku khasban yahay qof SNM inuu hoos joogo. Dan bahdil iyo intaa ka daran iyo guumaysi waxaa ka daran oo laga dagaalamo anu ma garanayo. Okay, haddaan usoo noqdo topican hadda, mawduucan aad halkan ka hadlayseen oo ah kaalinta ay haweenka reer Awdal ku leeyihiin. Horta raggu waad aragtaan oo haweenka halka ku jirow, raggii tolkiin ahaa runtii kaalintoodii way gabeen, kaalintoodii way gabeen. Oo waxay ahayd maanta xaaladda reerku ku jiro, waxay ahayd kumanaan nin in ay runtii ay qoorta iska jaraan bay ahayd oo ma garanaysaa, waayo damiirku ma siinayo. Anigu hadda gabadh reer koonfureedaan qabaa, islaantayda doo kama sheekayn kara reerkayga, waxaaban uga sheekayn karinba waxaa weeyaan dee islaan gabadh Isaaqoo saaxiibadeeda ayaaba waxay tusaalaan waxay u sheegay in aanu nahay reer yaroo masaakiin yaroo afar qof oo jeebka Isaaqa ku jira. So dee gabadh koonfur ka imatay oo waxba baan ka garanayn Gadabursigu iyo taariikhdiisi iyo dhaqankiisi iyo xadaaradiisi waxba ka garanayn, dee inaad murantaan un bay noqoni, soo maaha? Tusaale baan ka hadlaya. Wiilka yara ree Awdal suuqa makhaayad intuu sheeke kama sheekayn karo markay dhalinyaradu nin walba gobolkiisi iyo mustaqbalkiisi ka sheekaysanayaan. Gabdhaha ree Awdal xafladaha markay tagaan waxba kama hadli karaan, waa dad waxay ahaanayaan unbas. So markaa kaalintii idinku waxaad joogtaan maanta in aad dadkan dhiig cusub ku shubtaan, in aad dhiig cusub ku shubtaan. Awooddeedii baad leedihiin, awooddeedii baad leedihiin. Waad awoodaan inaad dadkan baraarujisaan, aad kicisaan, carruurtiina dhiig cusub ku shubtaan, nimankiina ku shubtaan, walaalihiin dhiig cusub ku shubtaan, baraarujisaan. Haddii wallaahi la helo 100 gabdha ah oo u istaaga in ay soo saaraan 10 dhowr wiil oo ay dhashay ka qaba walaalaheed, 10 nin inay soo saarto haddii la helo, dee 10 qof baa, 10,000 oo qof baa la heli oo dhiig cusub ku jiro oo damiir loo dhaqaaqaya la heli. Waxaa weeye maanta dhulkeennu waa dhul istaraatiiji. Anu weli ma tegin, laakiin dee waxaan ogahay maabku sida uu yahay. Laba buurood haddii la galo ay 20 20 qof gasho, SNM kama saari karto. Awood military kaga saarta ma lahan, wax alaaye waxay tahayna ma lahan. Nimanka Oromada ee maanta Etoobiya xukuma ma aaminsana SNM, ciyaalkii TPLF ba u yaqaanaan, maba aaminsanaba. Fursad weyn baa jirta mandiqada Geeska Afrika, dhaqdhaqaaq weyn baa ka jira oo lid ku ah qorshayaasha SNM. Gudihiina way ka dumto, waad ogtihiinoo dee waa kuwa reer Khaatumo is xoreeyey. Waxa la sugaya ma garanayo anigu. Nin baa halkan ka hadlayay baa waxa uu yidhi, war ma intaa TB SNM na soo xoogeysanaysa? Waa runtii waa su'aal muhiima in la fahmana u baahan. Mandiqada siyaasadda maanta ka taagan ma sii taagnaan doonto, fursadda maanta taagan ma sii taagnaan doonto. Waxaa loo baahan yahay dadkeennu inay waxaan u arkaan fursad taagan, dhawaana aanan taagnaanaynin. Fadhiga in laga wada kaco waxa in loo arka maaha laba reer oo deris oo huunoo mormaya in xaaladdu tahay maaha. Maya, maanta SNM dee maamul bay samaysteen, haddii Eebba ku idmahayo dhaqaalay haystaan, hub bay haystaan, jiil 30 jir ah oo ay iyagu abuurteen oo u arka qofka Gadabuursiga ahi addoon, isaga addoon u ah inuu u arko ayaa dhalinyar ba hadda anigu la kulmaa oo 20 jir, 25 jiro oo SNM ku abtirsada. Waxayba ku arkaanba wax iyagu iska leeyihiin inaad tahay oo maxaaba waxay kuleeyihin maadigaa nala isku kaa dhereerin kartaa. So jiil bay dhisteen, hubna way haystaan, dhaqaalana way haystaan, laakiin waxaynu joognaa fursad waxaa oo dhan ayna maanta waxba u samaynaynin ayaynu haysanaa. War fursadda niyow intii la fahmo, waxaan wax taagnaanaya maaha, fursaduhuna ma taagnaadaan, siyaasadduna wax meel taagan maaha. Maanta siyaasadda mandiqada Geeska Afrika ka jirta waa mid inoo hiilinaysa, xaaladaha taagan ayaa inoo hiilinaya halgankeenna iyo inaynu sharafteenna iyo dadkii aan soo noqonno. Waxaan wadadan ka sharaf badannahay wallaahi. Ninka Isaaqa haddaad dhahdo, haddaad nin baa waxaan ku dhaha saaxiibnayo halkan Dahabshiisha meeshan madax ka oo aan saaxiib guud iska nahay baa waxaan dhahaa, haddaad ii sheegto hal taariikha oo positive ah oo ugaalay, haddaad ii sheegto kula marmi maayo. Siyaad Biraan la dagaalamay oo shalay ahay, Siyaad Barre koonfur jabhadihii ka jiraa dumiyey, idinkuna maana dumin. Wax positive oo ugaalay haddaad ii sheegto waan kula marmi, haddii kale dee maromba nagama dhaxayn karaan. 10 shay oo taariikha oo 200 oo sano ka hor ah oo yeeshay ilaa ilaahayeen baan ku hayo miiska kuu saariya ilmo dee anu waxaan ku anaa adaaba isku kay dhereerin karin, ilma ma marmi kartid. Soo maanad garan.
Marka waxaan uga socdaa waxaa weeye, war walaalayaal, fursaddan aynu fahanno. War fursad waxaa taagan xasaasi ah oo aanan ina soo mari doonin 100 sano oo soo socotay, inama soo mari doonto fursadda maanta taagan haddaanan si deg dega looga faa'iidaysan, haddaanan la fahmin in fursad wakhti gaaban oo keliya aan haysano ay tahay, aanan loo fahmin oo reer Isaaqi iyo reer Gadabuursiya hun sheekada lagu hadday marba daawadka ka baxeen innagu waynu iska celina maaha. Wuxuu intaa un maaha. Waxaa jira mandiqadan, waxaa jira laacibiin kale ayaa jira. Laacibiintii kale ee mandiqadani ka ahaa playerada ka ahaa, maanta dareenkoogu iyo hadafkoogu iyo danahoogu iyo maslaxadeennuba waa mid u hiilinaysa halgankeenna. Hadday maslaxadaha iyo arrimaha taagan hal mar isbedelaan, 1000 hubood keensatay, 1000 ciidan oo samaysato, macno badan, natiijo badan ma keenayaan. Waayo jihada mandiqada siyaasadeed u socoto ayaa macno weyn samaynaysa. Intaa intii la fahmo, lagu dhaqsado, lagu degdego, tallaabo in la qaado. Waxa kaloo dhan iska dhaaf, waxaynu u baahanay in tallaabo la qaado. Maa ukhida bilquwa laa yustarjacu ilaa bilquwa, waa maamaah Carbeed. Waxay dhahdaa wixii awood lagaaga qaatay awoodun baad ku soo ceshan kartaa. Dadkani ree Awdal nacayb iyo cuqdad Soomaaliya loo qabo oo ma garanaysayay intii la isduleeyo reer kula mid ah la hoos joogo, rabitaankooga kumay gelin, rabitaankooga kumay keensan. Qori baa dadka lagu qabsaday, qorigii unbay u baahan in maanta lagu xoreeyo. Wax kaloo lagu xorayn kara haba yaraatee ma jirto. Awooddeenna waa inaan isugu geynaa. Gabadhu waa inay dahabkeeda iibisaa, ninka gurigana waa inuu gurigiisa iibiyaa. Nin walba wuxuu tari karo ee uu la bixi karo. Ilaahayo muu nin $10 bishii inuu iska jaraa noqotaa ninba taagtii. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in aynu samaysano dhaqdhaqaaq hubaysan oo tallaabo qaada. Waxa ka soo hara sheeko unbay noqon, fursadaha taaganna wayna seegayaan. Waxaa keliya oo dadkeena hore wax siraa maaha, wax sira maaha. Waan ogahay inaan meel ka hadlayo social media, meel publica, cadowga laftirkiisu dhegaysanayo hadalladan aan leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxani wax siraba maahaba. Wax maanta xaalad sir oo wax la qarqariyo oo la daba warwareego oo guruubya la sasameeyo maba joogto. War waxaa la joogaa, war cadowgii 32 sano dadkaaga bahdilay, mustaqbalkaagii taariikhdaada aasay ee isku dayey baleeg Soomaalida kale sumcad xumada ay noo geliyeen, jiilka 30 jirka ah ee Soomaaliyeed sumcad xumada ay esanam iyo magacdilka ay naga sawireen, oo maanta wiilka yara Soomaaliga ah ee Soomaaliya meesha u dambaysa ku nool haddaad tidhaahdo Gadabuursiga ka warran, dee reer yaro afar qof oo Isaaq haysto kale mise saas unbuu haystaa. Yaa sawirkaa qaybiyey? Yaa bixiyaa taariikhdaadii? Yaa jiritaankaagii yaa aasay? Waxaa laga yaabaa ninka caddaanka hadduu taariikhdaada baara inuu garto, laakiin wiilka yara Soomaaliga ah ee 20 jirka ama 30 jirka waxba maanta kuma yaqaano. Yaa taariikhdaadii aasay? Cadowgii sidaa ku aasay baa maanta jabay. Waxaa haysataa fursad aad sharaftaadii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo ilmahaaga masiirkiisa ku soo celiso. Anigu weligii ma tegin Soomaaliya, Wajaale xataa ma arkin, meel xataa u dhow ma tegin, laakiin waxaan ogahay oo aan runtii gudahayga gubaysa oo ku jirta wiilkayga yare Salmaan ee halkan Ooshla ku dhashay in uu xaq u leeyahay xeebihiisa, jasiiradihiisa, dhulkiisa, in uu xaq u leeyahay inaanu halgamo, inuu maalin xor ku tago, uu soo arko, uu dadkiisa soo barto, oo ma garanaysaaye waajib saaran aniga inay tahay inaan ka shaqeeyo. Hadda anigu ma garanaysaaye qabiil ahaan reer Dambaleed baan ahay. Waxbaba dee Awdal haddii ma garanaysaa qabiil laga hadlayo, Awdal igama jiraan. Wiilkayga inaan Dambal sidaan janno ugaga dhigi aan ka shaqeeyo dee baan ma garanaysaa ku fikiri karaa. Laakiin ka Dambal joogaay sharaf ma yeelanayo hadduu wiilka Saylac joogaayuna sharaf lahayn, haba yaraatee ma yeelanayo. Waa hal masiir oo isku xidhan, waa isku dad baynuna. Waxyaabaha laynagu kala qayqaybiyey ee gudaheenna lagu dhex tuuray waa waxyaabaha cadowgu u hirgeliyey in uu dusha inaga koro. Haddaba saynu cadowga isaga dejino, waan idinku dheereeyey walaalayaalow, fursadda habiyaynu haysanaa, fursadda ha la fahmo. Hurmuud waxaa ka noqon karaa dhiiggaa cusub iyo dhaqdhaqaaqaa cusub iyo inay wax dhaqaaqaan. Haweenkeenna ayaa lafdhabar u ah, dhaqaala hadday tahay iyo hadday tahay dhisid maskaxeedba hadday tahay, idinkaa hormuud u ah. Haddaad idinku dhaqdhaqaaq samaysaan, ninka tolkiin ah ee hankiisu jabay hankiisuu soo noolaan, calal aqal dee sharaftiisu ilaalsanayo, gabadhiisa walaashii oo la bahdilayo oo intay fadhiga ka kacday ololaynayso taagan, ma garanaysaa, ma daawanayo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay in dhaqdhaqaaq la sameeyo, la iskaashado, dhallinyaradu kacaan, wax dareemaan. Odyaha waaweyn ee lagu adeegtay iyaga iska dhaafa. Dhallinyarada.
Oo way jiraan boqolaal Nimcaan dhiigga ku jiro oo kale ku jiro oo damiirkoogu nool yahay, way jiraan, laakiin dadkii qofkii soo saari lahaa ayaa loo baahayay. Tiimkii hogaankii siyaasadeed ee dadka dhiigga nooca ee raganimada le ku jiro safka hore keeni lahaa baa loo baahayay, ee howlgelin lahaa, ee dhaqaajin lahaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay hawshaa idinla garab galo, heel iyo hoob anigu waa idinla garab taaganaya. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadeer. Hiil Harawa waa loo baahan yahay. Ree Harawa waa inay gobolkooda kale ee Awdal soo ag istaagaan, gobolkooda iyo barhkooda kale ee Awdal, insha Allah. Waxaad noqon doontaan hiil Harawa, hiil walaal bay noqon doonaan insha Allah. Awdal waa gurmadka ugu horreeyaan sugayno insha Allah. Hawshana hawshii ma aha Awdal State dibadda lala wareegayay, maamul cusub, dhalinyartii wallaahi baa ku dhaartay. Nacam, inta kun waxaa la sameeyey call central ay la soo xidhiidhaan, sideed qofaa maalintii isbedela, inta qofay hadlaysa, halkeen ka bilownaa, halkeen ka bilownaa. Hogaanku siduu u dhan yahay dalkii uu ka tegayaa insha Allah. Waxaan oo ugu horeeyo insha Allah, adduunkan ummad kastaba waxay leedahay astaan qaran. Inagu astaanteennu waa ugaaska, oo ugaaskeenii insha Allah hogaaminayo. Dalkii baa la tegi doonaa, halgankana waxaa laga bilaabi doonaa isla dalkeena dhexdiisa, calankeenana isla waxa laga taagi doonaa. Waxaan sugnaa labadaa bilood ee soo socda, halgan weyn baa dhici doona insha Allah bismillaahi kariim. Waan ku rajo weynahay. Maantana waxababa aba maxayda guul inuu odaygii shalay cimaamada sitay ee Maxamed Kaahin $100 ugu xaadiri jiray bishii, iyo kii maxay hayday Boorma bilaa camalka ku ahaa, iyo kii lacagta yare qurba joogo ay ka diraan halkan lagu biirinaya, ay dhammaantood istaagsan yihiin, ay dhammaantoodna leeyihiin maxaa goor maxaan bilownaa. Runtii dadku siday u taagan yihiin, gala unbaa hadhay oo halkii garaad Jaamace khayr badan hala siiye, waa garaadki keli maxaa garaadada ku guulaystay inay hankii dadkooda ay maad aragtay kor u qaadaan. Annaguna insha Allah hogaankaygaanu kor sugaynaa inay yidhahdaan gala dagaalka, waayo qof kastaa wadku wuxuu u imanaya isagoo fadhiya iyo isagoo joogaba. Marka kolleyba waad dhimanaysaa, iyo haddaad dhimanayso dee taariikh ku dhimo, wallaahi wax kale ma jirto. Marka anagu samcadda ina rag ayaga waanu istaagnay, diyaar waxaan u nahay inaan dahabkayaga iibino, inaan dhulkayaga iibino, inaan jagooyinkayaga iibino oo halganka lagu galo. Marka la isxoreeyo la xoroobana, wax la cuno iyo dahab midna lama waayayo. Buuraheenna aad aragtay wuu dahabku saarsaaran yahay. Hadda 2022 dulkii baan tegey, waxaan tegey awowgay Allahu naxariistay beerihiisi baan tegey, labadaydii awowgay isku agaasan yihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa laga gurayaa waa dahab. Maalin kasta dahab baa la wadaa. Waxaan ku iri dahabkan halkan ka guraysaan sidee? Waan yaabay. Nacam siimoodi markaas yidhahan dahabkaasaanu guranaa, Soomaali oo dhan baana la gurataa. China waxaa loo keenay qolo indho yaraa la keenay, kuwa nidaamku keeneen way iska eriyeenoo waxay samaysteen tiim, way ishubeeyeen. Inta deegaanka ay subaysay looma dhawaado, qofka dhex kale way toogtaan. Taasiba waa guul awal may jirin, waayo taasoo lala dhuuqayo ayaa ka xumaan lahayd. Runtii waxaan ku boorinayaa dadkeena, dhul waxaan haysanaa dhulka Soomaalileeda dhulka ugu qurux badan. Waxaan leenahay jasiiradda Sacaadadiin, waxaan leenahay maxaa la yidhahdaa Ceel Sheekh, waxaan leenahay Lughaya, waxaan leenahay Saylac. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhulkeennaa markaad marayso waxaad moodaysaa inaad jannadii ifka dhex socoto. Ilaah baa iigu og. Haddaad badda xeeligeeda dhigato, maad aragtay Lughayo baddeeda aad geerka saa u seexato ood wax yar saa u goglato, xataa wax kula soo raacaya ciid xataa kuma soo raacayso. Kulaylka Jabuuti ka jira lagu cadaamay kama jiro xataa, waana xeeb. Runtii dhulkeennu waa hodan, dhulkeenaasi ayaynu waxaan kuri faqanaynaa insha Allah. Waxaan u dhiibay, soo dhawow Xilaac, soo dhawow fanaankayga, soo dhawow walaalo.
Ma maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Si wanaagsan fiican.
Iga raali ahaada, waxaan meel moolaan ku jiray, markaa maan hadli karayn oo buuq badan baan ku dhex jiray, balse waad ila socdo, aad baad ii dhegeysanayay. Wacyigelin ballaaran baa ayaad wadaan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oo dhowr arrimood baan ka hadlay oo dan guud ah oo isleeyahay ummadaada iyo intii kulmabda'ooda ayna kula qaadato, oo tu gaara inaan dee ka hadlay maba banaanaba oo kanimcaan ahaana, waayo haddaan tayada ka hadla waxa weeyaan waxaan isleeyahay un bartiin hore baad joogaysaan. Bulshooyinka reer Awdal dal iyo dibad markasta joogaana si guud baan u salaamayaa. Dabcan dee codkaygu meel fog gaari doonaa. Inta madasha ku jirta haddana si guud baan u salaamayaa.
Iyo si gaar ahba oo dee idima magacaabi karo mid iyo labo. Waxaa jirta wacyigelintaad halka ka wadaan. Xaqiiqdii waxaa jirtay mar aanan lasku iman jirin ba ama lasoo hadal qaadi jirin wax Awdal ah ama wax inoo dan ah ama waxaynu leenahay inu ka hadli karno. Balse waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu intaan isku imaad ka faalloonayno wixii inoo dana oo wax lagu farxo. Reer Awdal dhowr xaaladood baa ku gadaamanaa oo la iska indhitiri jiray, balse hadda waxaad moodaa in muddo Ilaahay tooshaynu ku ifino ina siiyey. Taasi waa garashadeena iyo inaynu baraarugnay oon isla aragnay xiqdiga iyo xaqdarrada iyo mushkiladaha ka taagan gobolka ee dee maamulka Khawariij ay ku hayaan. Dabcan de magacaas la baxay. Walaalahayow, dalkii weynaaye Soomaaliya la odhan jiray system wuxuu qaatay federalism ah. Reer kastaaba carridiisa reer buu calan ka taagtay, magac buu ku ladhay, halkaasuu ka arrimiyaa. Wixii dowladdaa dhexe ka galana dee isagaa doontay, cid uma daba maro sida inagana haysataa. Intaa waxaa inoo dheeraa Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii loo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan, waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday ee laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Waayo dee had markii lasla waashay unbaa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolana fayoobeyd. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisa dambe usii dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono oon isku talo noqono oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Marka anuka Nimcaan ahaan waxaan aaminsanahay yaan laga sheekayn wixii hore iyo waxaan meesha ka jiraynu wada arkayne, ficil baa nagu waajibaa. Ya qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato, dan guudana midaysana markaasay iman xabadeenna hal meel u dhici doonta insha Allah. Intaan hadalkiina dhegaysanayay, asxaabta qaar dee si individual u sheekeynayeen oo waxa isaga ku dhacay waxay ka faalloonayeen iyo macnaha marxaladaha ka soo maray maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen, anigoo yaryar bay nagu bilaabeen. Balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiiyo hal weji leh ayaa iidana, taasanaan awood ku leehay. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanayaa halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan ka qayb qaadanayaa, magacaygaan kaga qayb qaadanaya, maalkaygaan kaga qayb qaadanaya, qorigaan qaadanayaa. Waxaa nagu waajibaa waxaynu leenahay inaynu samaysano, waxay nagu waajibaa inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday, waxaana halka ka dhacday, waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan isdaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo. Soo hadda Sool colaad kama taagnayn, 52 ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragteen wax tacsi soo qoraaya? Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye aynu xal ka gaadhno? Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani midow iska rogaan, carradeena ciiddana calankeena ka taagano, waxaanu leenahay samaysano, markaasaynu Ilaahay ummadiisa aynu dhex gali karnaa. Laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybintan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnaayo oo inoo hagaagi kartahay ma jirto. Intaa waxaa ii dheer hoggaanka Awdal State. Anigu labadii sano u dambeysay baan xoogaha u dhagaluglaada Awdal State. Inta hore dee Soomaaliyadeeda kale iyo calankaa buluugaan watay, halkaasaan dhabarka ku hayay. Balse hadda waxaan dareemaya inaan ummadayda aan dhabarka ku hayn karo, Soomaalida kalena dee wax weeyaan gacmaha kula jiri karo. Dee shakhsi Soomaaliyeed baan ahay. Halgankan Awdal State ee hadda hoggaanka haya waxaan ku gubaabin lahaa war waxaynu arki karno oo Ilaahay ummadiisa ku markhaati kici karto noo yeela. Haddaan nahay da'yartii gobolkan, anagu waynu ag taaganahay. Haddaan nahay haldoorkii gobolka, waynu ag taaganahay. Waxa weeyaan codkayga waanu ku gaadhsiinaa ummadda, cududeedana waanu ku dhisanayna waxaanu leenahay insha Allah.
Waanan kusii fogaan maayo oo meel magaalo ah baan joogaa. Muuqaad maqlaysa ma malayaa musica ka socda festivala. Marka waxaan leeyahay magac midanu yeelanayna insha Allah. Halganku inoo furan yahay, dalkii baana noo ballanay insha Allah inaan wada aadno. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaalkii Nimcaan Xilaac. Runtii halganka in badan baad keli ku ahayd, laakiin maanta 90%, 99% baan odhan karaa, maaha 90%, waayo waxaan ogahay dareenka dhalinyartayda, waxaan ogahay gobolkaygii waxa ka jira iyo muxuu ahaaye deegaanadeydii in la wada saro taagan yahay. Had Gadabuursoo dhan maanta kii Jabuuti joogay iyo kii Harawo joogay, Etoobiya joogay, Harawo, gobolka Harawo ku noolaa, iyo kii Awdal joogay, dhammaantood inay saro taagan yihiin, iyo kii Gebila joogay. Runtii waxay noo balana Buulaxaar tufuniteerkii Jabuuti, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaanteenna waan wada tegaynaa, waa balan, halgankuna waa bilow insha Allah. Waxayna la joogaa laba qof oo keliya maanta. Ree Awdal baa halkan isku keliyeystay xaqiiqatan, dadnama
In badan baan joogay, ma hadli karaa? Ma isiin kartaa microphone?
Waan ku siinayaa, geel jire. Waxaynu shafri doonaa laba walaalaheena nala jooga, aan niga yar horreysiiyo, oo raggii maad aragtay qalafyadii reer, maad aragtay, reer waxa weeyaan SSC USB. Soo dhaweyn Gaas iyo waxaan siin doonaa Mukhtaar, kadibna ree Awdal waan idiin soo celinayaa maygiina. Farxaan Xidigna waan u noqon doonaa. Soo dhawow walaal.
Ani maa ku horeynaya mise Mukhtaar?
Adiguba ka hore.
Okay, waa mahadsan tahay Elesaney, adigii iyo Awdal State. Awdal reerku de magacii waa wada watan, Araweelo iyo saaxiibkeeni macaan fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, isagana aad baan u salaamayaa. Dhammaan asxaabta reer Awdal ee halkan ku jirta gubaabada iyo maxaa la dhahaa sidii deegaankooda cadowga naga dulqaadi lahaayeen ku howlana, aad baan runtii ula dhacay fikirkiina iyo gubaabadiinaba. Waa xasuustaa halganka reer SSC, wax badan baad ka soo qaadateen, abaalkeedana waad leedihiin, waa idinka mahad celinaa mar labaad. Runtii hadal badan ma dhahayo, inaan bogaadiyo iyo inaan hal fikir inu ku darsado. Horta nimankii argagixisada anigu SNM baa u bixinaye, de waa kuwan, waa jabeen runtii. Wax badanna waa lagu soo celceliyey, waa xaqiiq, waa jabeen. Maanta hubna ma haystaan, ciidana ma haystaan, waa kuwaas caruurta Hargeysa iyo Burco kasoo guraya, macaamadaha ka afduubalaya. Waxaa kaloo jirtaa in hadda baktigii Muuse iyo maxaa la dhahaa jabhaddaas la rabo in lagu soo afuufo Jabuuti. Waxaan ognahay Xasan Sheekh iyo Muuse Bix iyo gruubkiisa inay halkaa joogaan. Hadda waxa laga cabsi qabo ee hadda laga tashanayo waxa weeye arrintaas reer Awdal. Waa la dareensan yahay, inayna dareensaneyn hamoodina, laakiin
Waan ognahay basaasiintoodii oo dhan Jabuuti basaas joogay, Booramuu joogaa, we know that.
Si fiican. Marka waxa keliya hadda laga arrinsanayo, xitaa Xasan uu guddoomiye ugu yahay, waxa weeye reer Awdal warwarka laga qabo iyo go'aamaday soo saareen iyo siday iskugu dubmeen. Waxaynu ogeen oo kale in jabhad looga dhawaaqay gudaha deegaanadaas reer Awdal, waxyaabahaas oo dhan in laga hortegi karo. Laakiin waxaad ogaatiin maanta inayna kala qaybsami karin, maanta inayna ciidan haysan, hub haysan, maxaa la dhahaa, keliya u baahan tahay reer Awdal inay ku dhiiradaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa ugaaska iyo cuqaashiina, haddaa wax yar taariikhda ini yara xasuusiyo, maalintii ay isqabsadeen odayaal reer Awdala waxay tageen Hargeysa oo waxay rabeen inay arrintii doorashooyinka waxaa kala hadlaan. Waynu ogeen wixii lagu dhahay, naga baxaa layidhi, afaarayga ha soo gelina. Marka dadka Hargeysa jooga ee reer Awdal horgalladu ay meesha u fadhiya, horta dad baktiye inay yihiin taas ku ogaada. Meel cuqaashoodii iyo maxaa la dhahaa odayaashii u tegay lagu yidhi nadhaafa, arrimaha iyaga ha soo gelinina. Horta taasaa waxay nii tahay daliil reer Awdal, weliba shacabka reer Awdal ee gudaha ku nool, inayna meeshan dee wax la wala leeyahay, wax in la isla dhistay ayna jirin oo hal reer ay ka taliyaan. Marka anyway, maanta ma qaybsan karaan reerkaas Hargeysa iyo Burcad degan. Waad og tihiin, hub ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Waxaad keliya u baahan tihiin aqoon-yahankiina iyo fanaaniintiina Ugaaskiinuba inaad deegaamada Etoobiya ka degteen intaas kugu timaadiin Boorama iyo Awdal inteeda kalena mudaharaad laga sameeyo, kadibna odayaasha iyo ugaaskiina aad gudaha soo gelisiin, sidii de Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullah uu dhahayay gala dagaalka, kadibna ay dhahaan gala dagaalka. Arrintaas inta baktiga lasoo afuufin waa inaad action ka qaadiin, waa inaad tallaabo qaadin, weliba sida ugu dhaqsaha badan inta baktigayna lagu soo nooleen oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo hadda looga arrinsanayo in reer Awdal warwarka laga hayo wixii laga yeeli lahaa. Marka intana mididayna liisoo qaadan, waxaad u baahantihiin inaad midida ka hortagtiin, deegaankiinana aad ka xoraysatiin sida ugu dhaqsiyaha badan intana baktigayna lagu soo afuufin. Arrintaas xoojiya, waanayna garab taagannahay, garabkiinaan taagannahay af iyo adinba. Insha Allah waxaan rajayn doonaa muddooyinka dhow calanka Awdal State inuu ka taagnaada Boorame, xuduudkiinana aad soo xidhan doontiin. Taasaan hubaa, horta aan ku seexanaya 100% waa hubaa. Marka hore u socda, garabkiinaan taagannahay, waxba cidna ha u jixin jixina, deegaankiina idinkuunbaa leh. Baktigan lasoo adeegsanaya deegaanka ku abtirsanayana iyagaa sidoodii annaga waa kuwa iyagii isku soo dhiiban, isku soo dhiibi doona muddada dambe. Marka hore u socda, garabkiinaana taagannahay ilmaadeereen.
Haa, waad mahadsan tahay. Hadda markuu Nimcan na lahaa uu hadlayay uu lahaa intuuna hadal markii hore camaasiir badan baa hoosta joogta. Adiguna hadda imka gaasoo lahayd waxa joogaa maxaa la yidhahdaa arrinka Jabuuti wax kale maahay, waa Awdal. Waxaa hadda la ii soo sheegay inay halkan hoosta fadhiyaan basaasiintii ugu waaweyneyd uu gobolka Awdal keensaday Ismaaciil Cumar Geeli oo ay hoosta inaga dhegaysanayaan. Wallaahi maaseejo qurux badan caawa waad qaadeen, kolley khayr naga fili maysaan. Annaga iyo maad aragtay reerka aan deriska nahay labada dhinacba waan isnaqaanaa. Anigu ma yihi dadka maanta soo dhashay, waxaan u taagnaa xaqiiqatan aidkii wixii laydigu samayn jiray idigoo isa soo kaashaday oo maanta allianceka aad maanta haysat aad leedihiin Irir Samaale. Annaguna 90-kii waa anagii kugu waa adigii maxayda qaatay Buuni Axmed baanahay. 90-kii dadkii ku yidhi Buuni Axmed qasabka aad ku qaadatay Ciise allianceka ula samaysatay way joogaan weli. Waa annaga maanta waxaad tidhi Irir Samaale, maalinba reer baa dabada la geliyaa idigoo iswatana labadiinaba midna xeebtu dagaalka nagaga soo qaaday, midna bari buu nagaga soo qaaday. Laakiin wixii idiga raacay 3 year waataad mari weydeen ilaa TPNF aad soo kaxaysataan oo Etoobiya soo rartaan. Maanta haddaba ogsoonaada, waa 2023. Awdalna tii shalay maaha bilaa allianceka ahayd een Itoobiyaanka aan wadan, aan Tigrayga wadan, wax kastay wadataa maanta Awdal, wax kasta. Intaasaan idin dulmaray, guudkaan idiga salaaxaya, wax kasta ayay wadataa.
Macal Eritrea lagu dar.
Waan dushaan uga soo qaadayaayo, hadday Canfar tahay, hadday Eritreyaan tahay, hadday Etoobiyaan tahay, dushaan ku sidanaayo boqolaalka milyan ee Etoobiya ku nool ama ku nool maxaa la yidhahda adduunka inta nala jaarkaaba waanu qaadi karnaayo. Dhul buu Ilaahayna siiye qaadi karaa, waananu ku xoraysanaynaa, ogsoonaada.
Waxaan jeclaa wuu ka baxay waxoogaa, iminka ma arkayo hadduu kuu muuqdo. Cabdilaahi Godax Barre, maxay haydeen macawisleydii gobolka Hiiraan, odaygii Xawaadle ayaa caawa halkan la joogay. Talooyin badanna kolley waa ina siin lahay, I think ma arkayo. Ilhaan Garaadna waa joogtaa, qalasyo waaweynna waa joogaane. Soomaaliya o dhan baa idin dhegaysanaysa. Aad baan u salaamayaa dhammaan inta halkan ku jirtada. Ku socon adeer.
Anna sidoo kale Ilhaan Garaad, boqoradda Geeska Afrika amba boqoradda Soomaaliyeed baan anigu u aqaanaa xaqiiqatan.
Naadira, aniguna ilaa 7 2 saacadood baan la joogay, ma hadli karaa walaal?
Adeer, hadaloo bal hadda kusoo soo hore usoo dhaqso insha Allah. In badan bu space ku furnaa, dad badan kaa soo horeeyaa jiray, laakiin dee waalid baa too waanu ku ixtiraamiye. Bal hadalo.
Dee waa si wanaagsan adeer, wallaahi timekayga weligii 2 saacadood meel ma wada fadhin. 7dii baan soo galay, iminkana waa 9:20 Yurub. Markaad soo gashay maan soo galay ilaa iminka waan waayay time. Horta anigu waxaan ahay nin Samaroon ah, samaydaan garan, nin Bahabar Abukar aan horey dhib leeyahay. Wax badan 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 baad ka hadashay, oday weyna waana wax walba waanu soo taagnaa, wax walba waanu soo taagnaa. Marka adeer, horta dad badan baa halkan ka hadlay, Samaroona, ree Awdala. Waxaan islahaa aqoon bay ka hadli doonaan oo dad cilmi iyo aqoon ka hadli doona ayay noqonayaan. Horta waxaan aada u salaamayaa Farxan Xadig oo aan ku soo dhaweeyey 1989 waddankan Holland joogo.
Waxaa kaloon aada u salaamayaa walaalkay yarkaa yaree Nimcaan Hilaac laydhaa. Nimcaan Hilaac Rotterdam buu ka heesayey malaa 2 sano ka hor. Ciyaal badan oo Samaroona la ii keeno, dumarkii baa yidhi waxaanu soo dhegaysanaynaa Nimcaan Hilaac, Rotterdam buu ka heesayey. Dabeedna ciyaal babysitter baan ahaa habeenkaa. Nimcaanow, aad waan kuu salaamayaa adeer. Wallaahi babysitter baan ahaa, ciyaal badan baa laigaga tago, lagu yidhi noo sii hay ciyaalka. Waayo anigu 1976 baa waxaan ku daawaday riwaayadii Dabjacay Keliwa iyo, ma garanaysaa, Dabista Aqalkayga Boor baan ku daawaday inaadan. Marka waxaan garanayaa dadku markay jecel yihiin inay soo daawadaan wax inay u tagaan. Marka video bay ka soo duubeen oo yidhahdeen Nimcaan baanu isla soo sawirray, Nimcaan Hilaac. Aniguna Xasan Aadan ayaanu ka fikiri jiray. Anyway, taa ku noqon maayo, waan aad baan u salaamayaa tolkay moogta. Laakiin walaa
Waa fanaankii.
Markaynu taariikhda ka hadalno, haddaynu Gadabuursinahay, waxa weeye dad taariikh labaynu nahay. Inaan iminka oo soo joogay oo ka hadlayay wuxuu yidhi gabadhaydu waa reer koonfureedo, uma sheega taariikhda Gadabuursiga. Waxay ahayd inuu u sheego oo hadduu caawa dhinto carruurteedana ay barto, tiraa dadkani taariikhdaasay lahayn, carruurtaadu waa caynkaa, uu ku faano. Waa waxyaabahan la yaabeen dhegeysan karnaa. Walaalayaalow, inagu waxaynu haysanaa taariikh Ingiriiska aynu ka qorannay. Gadabuursi Treaty baa laydhaa, Gadabuursi Treaty baa laydhaa, Hawd and Reserve Area Awbaraa laga xukumi jiray. Anu taariikho badan ilaa tii Xayla Silaase ilaa tukastaan hayaa. Markaa horta Gadabuursigu Isaaqa waxba lama wadaagaan. Ama reer Gabile baan ahay, run markaan ka sheego. Waxaanan ahaa dadkii 60-yadii iskuullada galay. 1968 iskuul baan dhigan jiray. Waxaana taariikhoo dhan waa hayaa adeer, markaan runta idiin sheego. Sanamtan iyo waqtiyadan la burburay iyo waxaan oo dhan waa ogahay. Wallaahi waxaan garanayaa maalintii Boorama diyaaraddu duqaysay ee ardada ay ku laysay, carruurtii waa Hargeysa la keenayo, isaaq le dhiigga hawshubana hawshta, dhiigga hawshubana hawshta. Soo meedaan daran. Horta dadkan wax allo waxaynu isku nahay ma jirto haba yaraatee. Wax allo waxaynu isku nahay, xataa in laga guursadaa xaaraana, xaaraan ayay tahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, anuu odaweyn baan ahay. Waxa weeye reerkan Idoorka laydhaa ee kolle Erarka sheegta, kolle Oromada sheegta, kolba wax sheegta, reer Gabiley baanu isku nahay. Anagu Habar Bokor baan ahay, been idinma sheegayo. Soo meelaan garan adeerow. History baan anigu hayaa, taariikh baan hayaa. Aadna waan u jeclahay shirkii maalintii dhaweyd ka dhacay halkaa ugaaskuna joogay ee laga hadlayay. Waar Gadabuursi waa gooni isku taagi karaa, Soomaalida kaleba ka baxa. Gadabuursiga Jabuuti jooga, ka Itoobiya jooga iyo ka ku nool dhulkeenna adalba. Iminka Ruushka iyo China dhul isku haysta, dad baad iga haysataa iyo dad baad iska haysata, adduunyadii baa dad isku haysata. Waxaan la xidhiidhaa oon anu ku xidhanahay Biafra. Nimanka Biafra la ydhaha Nigeria jooga, 67-kii ayay damceen inay ka go'aan Nigeria, waa la muquunay, laakiin maanta hub bay haystaan. Biafra laydhaa. Markaa waxay doonayaan inay ka go'aan. Innagu haddaynu Gadabuursinaa, innagaa meel istaagi karaa oo go'aan gaari karaa. Inamaa iminka halka ka hadlayla Arabsiyo xuduudkeenu yahay, Arabsiyo xuduudkeenu waar buurta kala jeexan meesha laydhaa. Anigu waan tegayo Hargeysaan iskuul ka dhigan jiray. Waxa buurtaa la ydhahdaa Ilma Xuseen Gadabuursi baa lahaa, Ilma Xuseen Gadabuursi. Buurta kala jeexan waa xaraf iyo dhaboolaq.
Adeer, Ku haystee, adigaa ku haystee halka maqaaxida inanta la yidhaahdo, inanta maqaaxida inanta meesha loo bixiyay, isla maqaaxida inantii lahayd soo ma ahayn gabar Gadabuursiya?
Haa, dee adeer, maqaaxida inanta waa buurta kala jeexan agteeda. Buurta kala jeexan maxayna kaca? Wallaahi beerihii Ilma Xuseen Gadabuursi baa ku yaal. Ilaah waan caafimaad ka waaya. Ilma anaa tegi jiray Hargeysa markaan joogayay 80-aadkii. Ilma Xuseen Gadabuursi baa laydhaa.
Waa Bahamar Abukor, waa Cabdalle, somalaan garan Xaraf. Marka dadkani waxa weeye imikana waxa Bahagabooye halkanay soo degayaan, Bahagabooye halkanay soo degayaan, Bahacanka. Dadkanan waa aqaanaa, somalaan garan. Ree Alle Baday baan ahay, Cabdallah Abukor baan ahay. Cabdallah Abukor iminka Alle Baday jooga, wallahi anu Cabdallah Abukor oo reer Geelaa baan ahay. Geelaha aan soo qaato, Cabdallah Abukorka Alle Baday jooga waa Cabdallah Abukorkeyga, waa Bahbar Abukor. Taariikhdaa la luminayaaye. Runta marka laga hadlayo, taariikh adeer laga hadlayo, anigu wax walba waa aqaana.
Adeer, waan kugu soo noqon doonaa.
laakiin
Dad badan baa gacanta u taaganto in badanna.
Waa salaamaya, laakiin adeer waxaan aad u salaamayaa inankaa Farxan Xidig oo aan London wada joognay 1989 aan kusoo dhaweeyey Holland, Groningen. Waxaan aad u salaamayaa inankaa yare fariidka ee fanaanka ee oo aan jecelahay, heesihiisana aad u jeclay, oo la idhaahdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac oo habeenkaas Rotterdam ka heesiisay, wallaahi ciyaarkii Gadabuursiyo dhan baa lagaga tago, dumarka intay dhiiga meelan. Adeer naga sii hay babysitter baan habeenka ahaa.
Okay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay adeero. Anigu taariikhda Gadabursi
Inamadaa Dhulbahantana.
Ha, anigu taariikhda Gadabursi laga sheekeeyo maanta diyaar uma yihi. Taariikh waa leenahay, weliba ta ugu qurux badan hadday tahay ta maad aragtay ummadda muslimiinta iyo tan maanta taaganba. Laakiin taariikhda maxaa kiib gareeya, maxaa hagaajiya, maxaa soo bandhiga? Waa maamul, maamulkaa ka horeeya. Maalintaasaynu ka sheekayn doonaa taariikh, laakiin maanta taariikh totalis inaan ka sheekaynaa inooma taalo. In laynagu yidhaahdo aqoonyahan baa tihiina inooma taalo. Buuggii waa laabnay, adigu qalinka qaado oo feebar adaan kuu dirayaayo jaahila waa inaan idhaahnaa. Xaqiiqatan Mukhtaara walaal waan ku siini, ku soco, soo yarna koob insha Allah. Waan iska soo xidhi doonaa, in badan buu furnaa. Waxaa noo soo xidhi doonaa insha Allah Edo Safiya iyo hadduu Ilaahay qadaro Mukhtaar inankaa Fu'aadna waan ku siin walaal. One minute baan idin siin doonaa, ku soco walaal.
Waxa weeye qof iga horreysay adoo khaliya.
Okay, Maxamed oo ku soco, Maxamed Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Asalaamu calaykum. Ma la maqlaa inaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley si gaargaar idinma wada salaami karo dhammaantiin, si guud baan ka hambalyaynaya, idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan in badan baan kolley ilaa bilowga ilaa hadda waan joogay, ma rabo inaan hadallo badan kusii dheeraado. Saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Waa qodobka koowaad oo ah dumarku waxay ku leeyihiin roolka ay ku leeyihiin. Kolley maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa awr awroodiyo nin naago wadda midna kaama wacdo. Nin ay gabadhi xagga dambe ka taagan tahay ama uu qof xagga dambe ka taagan, ina gabadh ay bogaadinayso oo xagga dambe ka taagan tahay dib uga soo noqdo. Halganka iyo dhiirigelinta iyo dagaalka iyo arrin waliba halkaasaad ka taagan tihiin. Guri ay hooya joogin ma barbaaro, halgan aan gabadhi daba joogin ma hirgalo, qof aanan gabadhi daba soconna ma guulaysto. Arrintaa dumarka intaasaan ka leeyahay, waad wadaan, waan idinku sii bogaadinaya inaad wadaan. Arrintii labaad ee ahayd dhalinyarta, maxaad u baahan tihiin? Waxa weeyaan taasi maanta uma baahna isweydiin. Dhalinyarta raacda waxay u baahan tahay meel ay iyadu leedahay, waxay u baahan tahay maamul. Intaasay u baahan yihiin, intaasay u baahan yihiin horta in
Ha, inankii hadlaya waxaan u malayn telefoon baa usoo galay, sorry. Qofka kalaan siin doonaa. I don't know. Ha, Fu'aadow, soo dhawo walaal Fu'aad.
Maya maqlaad?
Ha, si fiican.
Sax. Horta in badan baan ku jiray meesha, waan dhegeysanayay. Waxaan saddex qodob baan kusoo koobayaa. Waa ugu
Horeyso tan mataqaa roolka ay dumarku ka geli karaan mataqaanaaye iyo ururkan aan sameynay Awdal State Movement iyo mataqaanaa maxaan u baahannahay maanta iyo mataqaanaa iyo wixii hore oo mataqaana yar ku noqon doono backgroundkeena historyga. Marka tan hore role model, mataqaanaa roolka ay ku yeelan karaan dumarku horta waa mid oo gurigii ay ka soo baxayeen dadkaan maanta rabnay inay wax iska bedelaan, hooyo iyo gabadh walaaliyihiin baa.